Habeen wanaagsan saaxiibayaal, war deg dega. Kani waa gaarigii la duqeeyey ee uu saaraa caaqilkii beesha Warsangeli, Nabadoon Cumar Cabdulaahi Cabdi. Sida halkan aad arki kartaanna, gaarigii gebigii waa shiilma oo waa basbeelay, waxayna tani ka dhigan tahay inaan xitaa haraadigiisii la arag isaga iyo ninkii la saaraa. Yaa duqeeyey? Puntland oo tillaabo qaaday, arrinta oo weji cusub yeelatay, iyo sidoo kale xogaha la xidhiira nabadoonkan iyo bartilmaameed sababtuu u ahaa, muxuu ahaa ninka gaariga la saaraa, maxaa soo kordha, arrimahaasoo dhan aan idiin soo gudbinaynaa. Balse daawada, aragtidaada nala wadaag. Maxay kula tahay? Maxaa keeni kara in diyaarado dagaal aaggaa yimaadaan? Waa lagu qaldamay suuragal ma tahay? Sababtoo ah aaggan kama dhowo wax la duqeeyo. Sidaa daraaddeed aragtidaada noo reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkanna ku soo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah ee joogto aynu waa halkan ugu baahino. Hagaag, aynu ku bilowno. Saacadihii lasoo dhaafay ama saacado ka hor waxaa meel aan ka fogeyn Ceelbuh lagu duqeeyey mid ka mid a nabadoonnadii iyo waxgaradkii beesha Warsangeli, kaasi oo caan ka ahaa deegaanada gobolka Sanaag iyo guud ahaan deegaanada beesha Daarood. Nabadoonku waa Nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi oo ah ninka halkaa idinkaga muuqanaya ee nabadoonka ah. Hadda waa uu naga hooseeyaa. Gaarigii uu saaraa ayaa la duqeeyey isagoo ka soo baxay degmada Ceelbuh, waxaana hadda ay faahfaahino dheeraada ka soo baxayaan sida loo beegsaday, halka uu ku socday, waxa uu watay iyo macluumaadka guud ee ku saabsan arrintan. Nabadoon Cumar Cabdulaahi waa Nabadoon Cumar Cabdulaahi Cabdi. Wuxuu ka mid ahaa odayaasha degmada Badhan caanka ka ah, wuxuuna ku geeriyooda duqayn ay galabta gobolka Sanaag ka geysteen diyaarado aan sumadooda ilaa iyo hadda la aqoonsan kuwa ay yihiin. Nabadoonka ayaa duhurkii ka soo baxay maanta degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag, isagoo wata gaarigiisa gaarka ah oo ah halkaa gaariga idinkaga muuqda ee hadda budada naqday ee bombasta naqday ee dhulka lagu daray. Waxaana nabadoonka naloo xaqiijiyey inuu la socday nin aysan garanayn oo 3 habeen oo uu jooga degmada Ceelbuh. Waa nin halkaa isaguna joogay. Nabadoonka ayaa duhurkii ka soo baxay degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag isagoo wata gaarigiisa, ninkaasaana la saaraa. Wararka ayaa sheegaya in nabadoonka iyo ninkii la socday ee dadka deegaanku aysan aqoonsan ay ku dhinteen duqaynta. Ninka ayaana la sheegay inuu la socdo nabadoonka, iyadoo ilo xog ogaala ay sheegeen in ninkan uu 4 habeen ku hoyday hoteel uu Ceelbuh ka degnaa oo halkaasi ku yaalla. Lama oga bartilmaameedka rasmiga ah ee diyaaradahan, iyadoo nabadoonka gaariga la duqeeye lahaa uu ahaa nin caan ka ah deegaanada oo lagu yaqaano ka shaqaynta masaariixda iyo dadka deegaanka. Marka nabadoonka waa la duqeeyey. Gaarigii sida aad aragtaan lagu duqeeyeyna waa kaas oo bambasuu noqday, xitaa lama helin meydkiisa isaga iyo ninkii la saaraaba, sababtoo gaarigayaa sidaa noqday, isagana maxaad malay kartaa sida uu noqday. Arrintan ayaa ku soo aadda xilli xasaasiya. Waxa ay goobta lagu duqeeyey 8 kilomitir oo keliya u jirtaa degmada Ceelbuh. Waa deegaankii Ceelbuh ee dhowaan degmada Puntland u magacowday. Faahfaahin dheeraada oo intaa baxsan lagama haayo. Puntland ayaa durba tillaabo qaaday. Laamaha ammaanka ee Puntland oo ay ku jiraan CID da ayaa tegey durba degmada Ceelbuh, iyagoo baaraya duqaynta maanta lagula beegsaday baabuur Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi iyo nin kale ay la socdeen. Weli ma jiro faahfaahin laga bixiyey duqayntan ama Puntland ay ka hadashay ama cid kale ay ka hadashay. Laakiin arrintan waxay ku soo aadaysaa, diyaaradahan waxaa loo malaynayaa inay yihiin diyaaradihii Maraykanka, laakiin waxaan la ogeyn sababta ay u duqeeyeen, maadaama howlgalle ay ka wadeen Calmiskaad. Maxaa halkan keeni kara? Ma gantaal soo qaldamaya? Lama oga. Ma ninka la socday caaqilka la bartilmaameed ahaa? Lama oga. Arrintan sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo muuqaalkan aan idiin daynayno dadka deegaanku maalmihii lasoo dhaafay duleedka Ceelbuh ay ku arkaayeen diyaarad halkaa gaaf wareegaysa, islamarkaana ugu dambayntii duqayntan inay fuliso loo malaynayo. Haddaba muuqaalkii sharaxaad uu bixinayo dad qof ka mid a dadka deegaanka oo muuqaalkan noo soo diray ayaan saaxiibayaal isla daawanaynaa.
Raxiim, waxaan joogaa magaalada Ceelbe, gobolka Sanaag. Maalmahan magaalada Ceelbe ee gobolka Sanaag waxaa ku dul wareegaysay diyaarad yar oo daroon ah. Diyaaraddaasi muddo 7 cisha ayay ku dul wareegaysay magaalada Ceelbe ee gobolka Sanaag. Saddex habeenkii afraad ayaan ku suganahay magaalada Ceelbe, gobolka Sanaag. Marka diyaaraddii maanta ayay meel ku dhow soonaha magaalada Ceelbe ee gobolka Sanaag ayay waxay ku geysatay duqayn. Waxay ku duqaysay gaadhi ka baxay maanta magaalada Ceelbe oo ku soo socday dhanka Barhameed. Diyaaraddaas duqayntaas ay geedsatay. Kolley inta la hubo hal qof ayaa ku geeriyooday ama lababa bay dadku sheegayaan. Magaaladu imika way yar isku xiisan tahay.
Sanqadha iyo guuxan waxaa laga maqlay magaalada gudaheeda iyo inta ku dhowdhowba. Marka diyaaraddaasi muddo dheer ayay ku dul wareegaysay magaalada Ceelbuur dusheeda. Waxa ay markaasi maanta ay duqeynta u geysatay gaarigaas oo kowdii markuu marayay tuulo la yidhaahdo Jacayo ee u dhaxaysa Ceelbuur iyo Baran dhexdeeda ayay diyaaraddaasi duqeyntaasi ay ku geysatay. Inkastoo laleeyahay hadda gaariga laba qof baa saarnaa, ninkii darawalka ahaa iyo nin kale, balse ninka kale weli wax la hubo maaha, waa kutara kuteen. Ilaa iyo haddana sababta ay diyaaraddaasi u duqaysay gaadhigaasi warkeeda lama hayo. Intii aan doondoonayay gaadhiga amsire calaa goobta ayaa dadkii faraha badnaa ee xiisada ka taagna ay jireen. Marka insha Allah wixii war oo dambe waa idinla soo socodsiin doonaa. Waxaa kala socon doontaan wakaaladda Bashuur Media. Marka diyaaraddaasi dhibaatadaas ay geysatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Si kastaba lama oga arrintan iyo xaqiiqadeeda rasmiga. Ayaa geysta duqaynta? Maxaa loo bartilmaameedsada caaqilka? Ma ninka la socda ayaa? Lama oga, laakiin saacadaha soo socda ayaa la filayaa inay Puntland ka hadasho, dhinacyo kale oo ay ka mid yihiin Waqooyi Bari ay ka hadlaan, haddii Maraykanka wax ka qaldamayn ay ka hadlaan. Si kastaba wuxuu kusoo kordhaa arrimahan waan idiin soo gudbinaynaa, laakiin caqligaaga marka aad kaashato, daawade, maxaa kuu muuqda? Aragtidaada noo reeb.
Cali Dheere iyo Fuaad Shangole iyo nimankaas oo mataqaanaa Enadeeriye iyo hadda kuwaas mooyaane, waxa ka hoose o dhan waxaa dareemi karaan inay shaqaale qasbanayaal. Hadda waa arkay deen kuwa geeda ku xiran aan ka furaynay, kuwa dhaawacnay daawanaa soo dhiibayn. Anagoo dadkayna iyo deegaankayna ay baabi'iyeen, ciidankayna ay mataqaa dhibaato u geysteen. Shabaab aasaaskooda cid kastaa dhegaysato. Ninka la yidhi Cabdalla Casaam Soomaali ma ahayn, Carab u ahay. Waxay ku dhiirigeliyaan ay ka daaraan ilaa hadda Jilba ka daaran tahay iyo Bu'aale. Xodda waa haynaa kaba ku dukado meelahaas qolo iyo u sheekeeyo odayaal u qoslaan iyo waxba mataqaan maahan. 15 sano ka hor Xamare Shabaab runtii howlgal intii dadaali karna aan dadaalno u ahay inaan badbaadino nafta iyo mataqaan maalka shacabka Soomaaliyeed ee dhex galeen cadowgu. Ugu dambeyn Ilahay baa noo guuleeyey. Cadowgeena dee waxay filayeen wax ahaynaan ku dhacay. Ujeedadu waxay ahayd dee dalkii cadowgu ay dee waqtiyo ay kooban oo ayaan hore sida laablakaca ay kusoo galeen deegaanadii in dib looga saaro oo dib loo sifeeyo. Marka howlgalka qorshahaas uu ahay muhiimadda ciidan dagaal ku galeen. Dagaal ma ahayn loo gala, waa dagaal qorshe istaraatiijiyad xoogga dalka Soomaaliya dejiyo u ahay. Sidiisii u dhacay, haddana si socda weli oo qabya. Hadda ciidanku ciidan dowla wey, ciidan maaha aroor soo maleeshiya. Ciidanku ciidan dowla wey, waqti iyo juhdi lagu bixiyey tababarkooda iyo qalabkooda. Marka uuna mahad celinay madaxda Soomaaliyeed oo taliya xuduud Soomaaliya ugu horeeyo, madaxweynaha, wasaaradda gaashaandhigga iyo dhammaantii ka qayb qaadatay dhismaha ciidankaas. May, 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 nimankaas cadowgaahu ujeedadoodu waa niman aan wax mabda aan ku salaysan dagaalkoodu, ujeedda uusan dagaalkoodu. Buundada laba buunda Bariir ahaaday, buundada waxay jiraan 17-kii, tii kale xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladdii waqtigaas ay dhiseen labaatan iyo 2020-kii iyo 21-kii 22-dii, oo runtii dhowr milyan doolar bacdi qarashka ah na way dumiyeen, shacabkana way qaxiyeen. Bishii Maarso ayay ka saareen shacabka magaalada, iyagoo guri kasto xitaa basquulba maysa dhaafin ka dhex qotay god, buundadan iyo jarjareen biraheedii iyo geedihii tallaalada amba geedihii mataqaan cambaha ay jarjareen, ay iska saareen kor si iska xijiyeen ciidda. Wallahi dagaalku wuxuu ahay dee xaalad military u ahay. Wuxuu ku dhacay si oo aan u talagalnay raggeena xilligaas furunta joogay, si oon guula noogu dhammaatay. Dagaalku wuxuu ku dhacay in cadowga aan uga imaano waddooyin ayna filayn iyo hadda isku dayo badan ay sameeyeen, qaraxyo badan ilaa saddex gaari ay soo rareen ee islaan ku joojiyey ciidamada. Saddexdii qaariyo qaraxeeday iyo maleeshiyaanka dhulku ay ku aaseen iyo guryo dadweyne ku gabadeen, intii waxba u tari weyse. Deegaanku sidiisaba cadowgu deegaan kastoo Soomaalida soo gala hadduu xitaa hal habeen ku hoydo dhibaata ugu tagaa. Hadda Beriire cadowgu iyadoo dhisan oo soolarkii cadceedda u dambeeyday oo leerkii cadceeddu daaran yahay, isgoolladu furan yihiin, oo cadowgaasu ku soo duulay. Markuu yimid dadkii uu qaxiyey, wuxuuna dhistay baahashii, wuxuu ka samaystay guri kasta dhufees, buundadana waa jariyey, asagoo ujeedkiisu u ahay in guryaha ay ku dhex noolaadaan iyo goodkaas. Waxay u jiraan dee ciidanku barin ku hakadaan dhinaca bari oo anaga dee maadaama cadowgu dhinaca talisyadii ay dhankaan soo xigaan in galbeed aan loo gudbin, ayaguna dhanka shishay magaalada ay joogaan, dhinacaas anagaa joogno. Shacabka dibujinta waa loo samaynayaa. Kolle dowladdu waa hayada badan tahay, hayada ku shaqa lahaa jiro dibujinta shacabka Soomaaliyeed. Xoogga dalkuna dee kaalintii awoodo ka dabageysi maano, shaqaalihii qaranka ayaa ka mid nahay oo Oo difaac loogu talagalay. Hadda dibudejintu waa soconaysa. Hadda waxaan wadnaa sifayntii miinooyinkii aaseen. Guri kasto iyo geed kasto waxay ku xireen miino. Marka waxayan dee ka saareen magaalada, dhulka way dumiyeen, xitaa guryaha hoostooda in lagu noolaado way ag tahay. Wallahi dee saxaabada shabaabka sida la socotaba, dhalinyarada Soomaaliyeed laba shay u kala goyn dalka Soomaaliyeed: kuwa ayagu ay bam qarax ku dilaan iyo banka kuwa kusoo xiraan wey. Intaas wey. Qof Shabaab ah ee xornimo ku nool ma jirto. Gebigood ayaga iyo maleeshiyaanka u dagaalamo. Shirkadda fikirka khawaarijta ayagoo dalkan keenay ee muslimiinta gaalaysiiyey ee canshuur baadda qaato oo Cali Dheere iyo Fuaad Shangole iyo nimankaas oo mataqaanaa Enadeeriye iyo hadda kuwaas mooyaane, waxa ka hooseo dhan waxaa dareemi karaan inay shaqaale qasbanayaal. Moraalka ciidanka xoogda Soomaaliya waa hay. Dad waxaa jira badan oo dee Facebook lahoo mataqaanaa qaaq iyo wax yidhahdo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed moraalkoodu waa bir, waayo ciidan mushaar leh, qalabaysan oo wax ka maqaana jiran, waa caafimaad leh, dar iyo dibad. Marka dee dagaalku xeeladda dagaalaa marna high marna low noqon karto oo dagaalka noocaas meesha lagu ciyaara maa kubad, laakiin moraalka ciidanku waa high. Oo hadduu high ahayn dee sida aragtay cadow nool iyo qabtaan ay maskaxdooda joogto, ay mataqaanaa ku xiriyeen geedaha ay baadinayeen, kuwana wadadii loogu talagal marsiinayeen. Walaalkay marka markii waxaan filina ahayd dee guul aan filinay unbaa dhacday mooye, wax kalama dhicin. Aad aan farxay, farxadaydu aad ay ahaday. Hadda waa arkay deen kuwa geeda ku xiran aan ka furaynay, kuwa dhaawacnay daawanaa soo dhiibayn. Anagoo dadkayna iyo deegaankayna ay baabi'iyeen, ciidankayna ay mataqaa dhibaato u geysteen, dowladnimada ay ka hor yimideen, shacabka Soomaaliya ay gaalaysiiyeen, buundooyinka ay jarayaan, ayaa haddana waxaan ku dadaalayna dee farxaddu iyo naga tan badato. Wax arma samaynayn, mas-uuliyaddeena gudanaynay in aan badbaadino kuwa geedaha ku xiran, maadaama yihiin dad qasbanayaala oo afduuban, xurnimo aan lagu soo qarxin, qarriban yihiin. Shabaab waxaan dhihi karnaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxay ka rabeen ay ka heleen abaalmarin ayay mataqaanaa dadka Soomaaliyeed dhibaatada u geysteen oo Allah ka abaalmariyey. Shabaab baktigooda 200 waa gaaray, 220 hor jooga ku jirto. Way ku jireen, ha, way ku jireen, way ku jireen. Dee anigu sida ayagu ay sameeyaan oo kale ma samayn karno. Soomaali baan nahay, mas-uul dowlaan nahay. Waxyaaba badan sharci nuu diiday way kamid tahay inaan meydka jijidno, inaan meydka duuduubno, inaan bandhigno. Waxaan u aragnaa Soomaali dulowday, khawaarij ah, jid qaldan oo cadaabana ku baxday, kuwa nololna kuwa yacni ii sheeg qaarnaba aysan ogeynba oo ay qafaalan yihiin. Allah barta xitaa nin yaqaan kuma jiro aan faataas qori karo. Marka dadka noocaas meydkoodana aan duuduubno anaga oo jijidno, xoogaay waa dowladnimada noo diidaysa. Afaraan ku qabannay oo saddex ay dhaawac tahay, midna oo caafimaad qabo, geed ay ku xirnay ugu carareen. Marka dee dhammaan waxay ugu carareen goodkii, ku dhowaad 90, 80 waxay ugu carareen goodka ugu dirirayeen. Annaga kuwaasna anaga cafi ku run cagaf u qaadan waa kuwaas durna. Carruurtaas dee dowladda gacanta ku hayd, anu talisaan leenahay, taliskana gacanta u gelinay. Dee isigana wuxuu marsi doonaa dee waddadii ay sharciga ugu soo saaro oo ugu horreeya iyaga in la daaweeyo, kadibna dee sharciga la marsiiyo. Maleeshiyaadka waxaan leeyahay, cadowga Soomaaliyeed waxay dadka u sheegaan inay yidhaahdeen ajaaniba Soomaaliya garab siido iyo ajaanib ha baxdo iyo shisheeye ha baxo. Anaga waxaan malaynayaa Shabaab aasaaskooda cid kastaa dhegaysato. Ninka la yidhi Cabdalla Casaam Soomaali ma ahayn, Carab u ahay. Waxay ku dhiirigeliyaan ay ka daaraan ilaa hadda Jilibay ka daaran tahay iyo Bu'aale xodda waa haynaa. Waxaan leeyahay wax ajaanib ah iyo qarib iyo dhibaato Soomaaliya iyo Shabaab la rabaan ayagay keenay kuwa sharci aan lahayn, ayagaa ajaanib haayo, ayagaa boondooyinka jarayo, ayagaa horumar lahayn, ayagaa aabbaha iyo hooyada gaalaysiinayo. Waxaan leeyahay kuwa maqli doona amba ahalkooda oo ku jiro Shabaab, ilmihiina u naxa, ka soo saarta, raadiya. Wiilna waalidkiis kama hadal weyno. Waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala dadka Soomaaliyeed ee dowladnimada rabo, ee Soomaalinimada rabo, ee diinta Islaamka iyo dowladnimada inay mas-uul ka yihiin aaminsan, kuwaas ayaa mataqaanaa insha Allah guulaysanayo. Cadowgana waa jabayaan. Waxaan leeyahay ka soo baxa, isa soo dhiiba, dowladnimadiina imaada, leedagama lahan. Wasiirra ka noqda, taliyaal ka noqda, ku soo beera dadkiina, Ilaahayna cafis weydiista, toba keena. Haddaad diiddaan hadda waqti yaroo aad Facebook iyo xamaray qabsanayo 26-ka iyo kaba ku dukado meelahaas qolo iyo u sheekeeyo, odayaal u qoslaan iyo waxba mataqaan maahan. 15 sano ka hor Xamaray Shabaab haysteen, Xamar dhamay haysteen, Afmadowna way haysteen. Halkaasna mataqaana waxay joogeen xuduudka Kenya, intana bulaxa way iga haysteen. Hadda maantana waxay ku jiraan godad. Markay dib u dhac 15 sano dib u dhaca oo good aanqarkii ay ku jiraan ay marayaan dalay qabsan iska daya. Marka dalka Shabaab waa laga saaraya, ma sii qabsanayaan. Imtixaan weeye dagaalku. Deegaano badanaa jiro cadowga iyo laga saaray ay dib ugu laabteen, laakiin imtixaan weeye. Sabarku alla nagu fiirina sabarkeenna, annaguna waa sabarnay, guushana waa bilaabatay. Mar kale insha Allah guulisayna.
Dambeyntii waxaan ku weydiinayaa kaalinta ciidamada cirka ay ka qaateen howlgalka.
Ciidanka cirka iyo dhulka iyo nooc kasta iyo goob madaafiic buu ciidanka xoogga Soomaaliya hal talis uu leeyahay, asigaana wada qorshay. Howlgalka dhacay waxa waaye howlgal ay qorsheeyeen xoogga dalka Soomaaliyeed, sidii la rabay in iskula jaan helay. Annaguna dee waxaan la rabnaa, waxaa jira waxyaaba midiya ay diidayo wixii xeelada oo dagaalka loo galay waa military waay, laakiin adigu waxay waajibaadkan u yahay in aad tabaysaan keliya guusha aad la gaari oo arkayseen.